Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 2000 oo askari oo ka tirsan ilaalada qaranka la geeyo magaalada Los Angeles ee gobolka California, halkaasi oo howlgalka dhanaa socdaalka uu ka dhaliyey dibadbaxyo iyo isku dhacyo maalintii labaad. Aqalka Cad ayaa bayaanu soo saaray Sabtidii ku sheegay inuu Trump uu diraayo ilaalada si ay wax uga qabtaan sharci darrada loo ogolaaday inay ka dhacdo magaalada labaad ee ugu dadka badan Mareykanka. Xogayaha difaaca Pete ayaa sidoo kale ka digay in Pentagon uu diyaar u yahay inuu abaabulo ciidamo firfircoon haddii ay rabshaduhu intan kasii bataan. Gudoomiyaha California Gavin oo ah dimuqraadi ayaa ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha ujeedo kicin dadweyne ah. Waxa uu ku sheegay bartiisa X inuu Trump u dirayo ilaalada qaranka, isagoo sheegay inay jirto yaraanta sharci fulinta. Intii lagu guda jiray mudaharaadyadii Sabtidii, ciidamada ammaanka oo watay qalabka lagaga hortago rabshadaha ayaa boqolaal dibadbaxayaasha kaga hortegay aagga Paramount ee koonfur bari ee Los Angeles, iyagoo sunta dadka ka ilmiisa ku daadiyay wadooyin ay ku rogmadeen gawaadhida lagu tukaamadaysto, iyadoo dadkaasi ay ugu baaqeen wakiilada socdaalka iyo fulinta kastamka ee ICE inay ka baxaan magaaladooda. Qaar ka mid a mudaharayaasha ayaa ruxaya calanka Mexico, iyagoo wejiyadooda ku daboolay maaskaro, waxayna ciidanka ku tuurayeen dhagxaan, dhalooyin rash, waxaanay gubeen gawaadhi tiro badan. Waxaa jiray isku dhacyo ka dhacay Los Angeles habeen ka hor sidoo kale, markii wakiilada ICE ay weerareen meelo badan oo magaalada ka mid ah oo ay xidheen ugu yaraan 44 qof oo lagu eedeeyay xadguduubyada socdaalka. Khadar Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.